100 video aana laga sameeyey, anaga hal video aan sameynayna bis. Badanaa ma hadalno, aamusnaanteena aad dad u xanuunjisaa. So aamusnaanta aamusana micnaheeda cabsi looma aamusnaa maskaxa.
Dad oo dhamme hadday isu tagaan oo rabaan inay ku anfacaan, kuguma anfici karaan wax Rabbi kuu qoray mooyaane. Hadday isu wada tagaan oo rabaan inay ku dhibaanna, kuguma dhibi karaan wax Rabbi kuu qoray mooyaane.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawada dhamaantiin waa salaamantiin meel kastoo adduunka aga joogtiin. Waa arrimaheena sababjeedii waxaa kusoo galay jabi degan oo cool ah oon laygu barnin, laakiin waqtigaa keenay. Maalmahan waxaa jirta hadalhayn badan. Muuqaalkan waxaan ugu talagalay inaan uga hadlo insha Allah qodobo dhowr ah oo kooban, haddana muhiim ah insha Allah. Wax yaroo kooban, wax yaroo macaan badan oo lasoo koobi doono. Intaas intaan u gudagelin, waxaan rabaa halkan inaan maaragtay ugu tacsiyo dhammaan intii muslim oo dhimatay, intii dhammaan xanuunsan inuu Ilaah caafimaad siiyo, intii caafimaad haysatana inuu Ilaah caafimaadkooda u ziyaadiyo. Intaas marka laga soo tago kadib, qodobada aan rabo inaan muuqaalkan aan uga hadlo waxay tahay kafta maa xeer wixii ay tahay ay tahay. Okay, kaftan kasoo tag. Waxaan rabay inaan ka hadlo qodobo dhowr ah oo ku saabsan yani hadalhaynta maalmahan, sababaha aan ku maqnaa iyo waxyaabo badan oo yani magaalada la isdhex qaadqaadayay. Waxaan ku maqnaa horta maalmahan dambe walaalkay Asad uu iska xanuunsanaa, alxamdulilah. Inkastoo xanuunkiisa ay dadka qaarkiisa yani wejiyo badan iyo dhowr siyaabood ay u kala qaateen, ha ahaate muxuma. Ugu horeyn waxaan rabaa inaan halkan aan ugu mahadceliyo dhammaan shakhsi walba oo YouTube-keyga subscribe ku ah. Qof walba YouTuber ah wuxuu wax ku yahay dadka subscribe-ka u saareen. Hadday rabaan koray ku geenayaan, hadday rabaan hoosay ku geenayaan. Waa wax xaq iyaga ay u leeyihiin, gar iyo gardaro waa badanaa. Shalay dadkaa subscribe-ka noo saaray waxay noogu saareen kalgaceel, walaalnimo, maxabo iyo anaga taalanta aan la imaano, xirfadeena aan la soo baxnay aad tusnay. Saas darteed waxay noo muujiyaan iyagana kalgaceel, walaalnimo, kalsooni, buunbuunin iyo dhiirigelin fara badan. Shalay waa dadkana dhahaye "You are the best", waxaad tihiin legends. Ha ahaato muxuma, maantana shalay say ahayd ma ahan, wax badana isbedelay. Ya wareer waay, waxaa isbedelay dadkii shalay ma aragtay yani kalsoonida na siiyey qaarkiisa kalsoonida nagala noqdeen. Yani ma dhahay kuligooda, ma dhahay, qaarkiisa kalsoonida nagala noqdeen. Kalsoonida ay nagala noqdeena waan ku faraxsanahay, maadaama maaragtay iyagana ay yani xor yihiin, ay xorriyaddooda iga haystaan. Wixii markaas yani ay u arkaan inay qaldan yihiin yani ay kalsoonidooda kala noqdaan. Wixii markaas ay kugu taageeri karaan hadday kugu arkaan inay kugu taageeraan. Si kastoo yani qofka bani aadamka qalad wuu sameeyaa, gef wuu galaa, qof walbana ceeb buu leeyahay. Waxaa ka muhiimsan intaas dhan, qofka maanta hadduu qaladkiisa ama gefkiisa ama ceeb waxay rabtaa ahaato haddaa ku aragtid, waxaad xaq u leedahay intaadan maaragtay adiga aad xukumin ama maaragtay aad go'aankaaga aad iska qaadanin, qofka yani inaad u iftiimisid. Ilaan shalay markaa yani qofkaas aad taageeraysay cid ku qasabtay ma jirin, cid ku dhahday qofkaana jira waryaa bax taageer cid ku dhahday ma jirin. Go'aankaaga shalay yani dad ku taageertay, haddana dad haddaa kala noqonaysid kala noqo yani go'aankaaga iyo kalsoonidaada iyo maaragtay qalad aad qofkaas ku arkaysid aad u qeexdid, u muujisid, saasay ku qurux badan tahay. Laakiin go'aankaaga hadduu noqdo go'aan oo dad kale ay ku maamulaan, xoogaa yani fool xumo waaye. Anigana ma dhahayo qof bini aadan ah, ma dhahayo yani isla weyn iyo kibir ma muujin kari, because dadaa wax ku ahay, of course dadaa wax iga dhigtay. Ha ahaato muxuma, haddaan qaldanaa xitaa oo aniga aan dhahayo ma qaldani, waxaa xaq ah u leedihiin si qurux badan inay idhahdaan "Walaalo, aan ku ceshano, waa qaldan tahay." Haddaa qaldanahayna macnaheed ma ahan in maaragtay qaab kale maaragtay la iisoo marmaro, dad qaar inay igaga faa'iidaystaan jaaniso badan oo jaanis gaad ay noqoto kale, in dad maaragta la iisoo maro, gabdho xaalad ku sugan xaaladooda lagaga faa'iidaysto. Waxyaabahaas oo kale waxyaaba aad u falxun waaye. Yacni wax la taageeri kara ama qof maaragta bini aadanna yacni uu qaadan karo ma ahan. Tusaale ahaan inaan anaga xaasidiin aanahay ama cudow aanahay ama dad xun aanahay, kasoo qaad waaba nahayba. Gabadha walaasheena ee darteeda nolo ijaafaysanaayo waa Soomaali, anagana waxaa nahay dad Soomaali, idinkana waxaa tihiin dad Soomaali. Gabadhaas ma ah Faransiis, anagana Ruush ma nihin, idinkan Shiinas ma tihiin. Qof walba yani wuxuu ku khaldan yahay ama qof walba wixii markaas oo gef ah uu geysanayo, intaadan adiga xugminin waxaa ku qurux badan inaad horta dadkan wax ka og tahay, maxay yihiin, khaladkan suu ku imaaday, maxaa ka dambeeyo. Soomaalidana badanaa waxay bunbuunisaa gefa iyo qofaa khalad gala iyo qofaa ceeb la kulmay, waxyaaba noocaas ay bunbuunisaa. Qofkana waxay ku qurux badan tahay haddaa maaragtay wax walbo aad yacni ku ataagaraynaysid ama qaab walbo aad beegsanaysid, adigoona xumaantiisa sheegaayo, bal wuxuu ku wanaagsan yahayna u qeex si qurux badan. Tusaale aan hadda qofaa yacni gefgale, yani qofkii "Waa khaldan tahay" ma dhihi kari. Qofkan wuxuu ahaa qof wanaagsan oo dad badan soo saaray, qofkan wuxuu ahaa qof wanaagsan oo dad badan soo caawiyay, yeah, laakiin wuxuu ku xun yahay sidan iyo sidan, waa sax, laakiin qofka ma wada xumaan karo. Okay, ana haddaa adig kuu xumahay, dada u fiicanahay, adigana haddaa dad u fiican tahay, dada u xun tahay. Garta waa lakala qaadaa ee dhinac looma badiyo oo yani qofka hal dhinac le maaragtay ma looga beegsado. Iyadoo saas ay tahay, haddana qofka markuu yani oo xaalad ay soo wajahdo kale ma looga faa'iideysto. Qaabkaa rabtid uga faa'iideyso, Yani waxaa rabtid samee, laakiin qofkaas jaanis haddaa ku heshid ma jeedaa, adigoon dadna ku dulgabanin ama dadna maaragtay yani tiiri ka dhiganin, waxaa ka qurux badan dadkaas ka soo iska soo leexi. Qofka adiga aa rabtid haddaa qalad u saxiisid, haddaa attack gareynaysid, haddaa waaninaysid, inaadan qofba umrin oo toos aa dhahdid muuqaalkan waxaan ugu talgalay hebel iyo hebel. Aad ay u qurux badan tahay, laakiin kalsooni daraa u arkaa taas oo kale mana fiicna. Insha Allah waxaan rajeynaya yani waxyaabahaas inay wax badan ay iska bedeli doonaan. Dad badan waxaa jiro personal attack sameynayeen. Yani anaga qof walba nagu xadgudbay, aniga iyo walaalkeyga Asad, wax xumaan aan u qabno ma jirto. Cafis iyo masaamaxa naga tihin kulligiina. Inkastoo anagana aan dad wax ka tawanayno ay jirin, dad aan beegsanayno ay jirin, kus manaloogu barnin. Yani dad anaga waxaan ahay kalsooni ku socda. Qofkan hadduu isku kalsoon yahay, micnaheed ma ahan in maaragtay uu qof meelaha maaragtay uu kaga hadlo ama uu dhedhiga hadal waxyaaba uu sameeyo. Haddii ay jirtana way buuxaan, laakiin anaga yani ma ogni. Dad badan way jirtaa hawada naga dhacba, laakiin anaga dad maanta aan xumaan u qabno totally ma jirto. Dad badanaa laga yaabaa inay dhahaan dadkaan meelaa iska qabane, meelaa iskaga dhacnay. No, qof aa isku dhacsanaha ma jirto. Laakiin adiga haddaa sawir noocaas ay ku sawiran tahay oo kale, of course bini aadanaa tahay, waa haysan kartaa, laakiin anaga ma haysano waxyaabahaas iyo wax lamid ah. Dadka qaarkiisana waxaan arkaya iyagoo dhahay horta dadkan yani cawaanta ah, dadkan oo baaba ah, dadkan aan dadka lahayn, yani qaab qabiil u rogay jirtay, way jirtaa oo laiskaga faa'iidaysanayo duruufaha xaaladda markaas ay gabadhan walaasha soo gaartay. Ilaah idan qalbigeeda ha u boogdhayo, in laiskaga faa'iidaysto, yani la buunbuuniyo arrintii caawin la laisku ogaa iyo hebel maxa buuqan weys, hebel maxa yeelays. Taas amara u arkaa, amar ma jirto. Qofka biniaadamka waxaa leedahay walaalo, gabadhan ama wiilkan ama qofkan caawinaadu kaaga baahaya meeshaas adaa noogu dhow, si sharafa walaalo ah yani xaaladaas ka wardoon, waa arrin qurux badan. Laakiin qof maanta la amri karo oo bilaa dad ah oo aan maaragtay heeb iyo cidna maaragtay aan la henin dad ah ma jirto. Qof walbo dad buu leeyahay, qof walbo dad iyo ehel iyo reer buu ku tirsadaa. Haddii aad dhehaysiina walaalo reerkaaga inaa ogaana rabnaa, ama haddaa dhehaysin walaalo qabiilkee ku tirsataa, maadaama Soomaalida ay qabiilka yani ay isku tirsadaan, yani aan qabiil qabiil iyo waxyaabahaas dadka bunbunin bay, laakiin in lis barto kale way fiicantaa. Dad badan iska rabaan inay ogaadaan qofka aniga ahay oo kale way jirtaa. Muuqaalada badankooda ay dadka hadalhaynayaan ah waxay u badnaayeen horta dadkan cawaanta, dadkan saan ah. Cid cawaan ah ma jirto, cid laangaab ah ma jirto. Qof walba dad uu leeyahay, qof walba dad buu ku tirsadaa, ehel, asxaab, tol, qaraabo, wax walbo. Qof walba yani meel buu kasoo kacaa, meel buu ku tirsaya. Haddaa dhehaysid walaalow qabiilkaaga nabar, maadaama maaragtay Soomaali aabadana Soomaalidan maaragtay qabiilada ay isku sii aqoonsadaan, haddii qaab aqoonsi aad rabtid inaad ii bartaan aniga dadka aan ahay ama maaragtay qabiilkaan u dhashay, haddaa rabtid inaad ogaatid, of course, alxamdulilah.
Cabsi cabsi waaye.
Anigu waxaan ahay nin ujeejeen Ciise Mudulood ah. Had kahor weligeyga ma sheegin qabiilkeyga. Haddana waxaan rajaynaa insha Allah inaad dadka iga dhex barteen, maadaama maaragtay qabiilka uu yahay wax laysku aqoonsado. Arrinkan qabiilkan inaan ka hadlay waxaan yani waxaa sababtay maadaama maaragtay juqeemo iyo galgalis badan ay imaaday oo maaragtay buuq badan ay dhalisay, dadka iga dhex barta. Au soo noqdo mawduuciga, waxaa jirtay dad badan oo iyagana maaragtay TikTokley ah, beemo badan faafinayo, soo qaadqaadanayo muuqaalo xilli hore ahaa laga soo tegay, ka dhigaayo in ay hadda yihiin oo kale. Taasna ceeb ma qurux badna. Haddii maaragtay dad aad kasbanaysid ama shacbiyad aad rabtid ama aad heshid views badan oo qurux badan adigoo maaragtay been sheegin, kalsoonidaada wax walba waa ku heli kartaa. Beenta waa la iskaga daba imaadaa. Commentiyo badan waa arkaya oo laga sheekanaa muuqaaladan, muuqaal hore waa sidaan, waa sidaan. Dad baa jirto bilow ilaa dhammaad nala socday, dadna meel dhexe nagala soo galeen. So waxaa la qalday dadka meel dhex nagala soo galay ee waxyaabihii maaragtay iyaga ka horeeyay ah fikirkiisana ama waxba ka ogenin. So taasna dhibaato uma arki, qof aa heystana ma jirto. Cafis musaamaxa ka tihiin qof walbo maaragtay nasoo attack gareeyey, aniga special walaalkayga Asad. Dad badan oo dhahay waa arkayay wiilkan saan eh, wiilkan Asad eh, wiilkan jiiska, wiilkan waryaanka, yani waxyaabahaas camal ma qurux badna. Qofka wuxuu u yahayna yani Ilaaha ka dhigada. So adigana waa noqon kartaa, Ilaah kuma kaso. Anaa ku dhahay bad adigoo cadow ah, xaasid ah, haddana waxaa ku dhahaa Ilaah kuma kaso, Ilaah kuma kaso, because xanuunka dhibaata ay leedahay waxaa ka sheekeyn karo dadka maaragtay yani arrintaas ku sugan. Maadaama maaragta adiga aad tahay qof laxaadkiisa leh, caafimaadkiisa uu dhammaystiran yahay, ma ahan maanta qof adiga aad dhaantid maaragta inaad ku jeesjeestid oo kale, ka xumaatid ama aad ka masiirtid ama si kale aad u aragtid. Haddaad qof kama seeraysidna, ya qof waxaad aad kama seertaa oo asaagaaga ah. Asad maanta waa qof wheelchair ku socdo. Ama naceeb u qaad ama xumaan u qaad, waxaa rabtid u qaad, yani Asad wuxuu yahay isaga ah, adiga wax kama bedeli kartid. Haddee noqotana inaad maanta Asad kama siirtid, yani dhibaata noqonaysaa. Hal ma ah, laba ma ah, saddex ma ah, afar ma ah, waa rag iyo dumar isugu jiraan oo isu wada bahaystay, isugu tageen. Ah, ilmahaas Asad Xaajo, waxaas wax qurux badan maaha. Asad ka hortiisa haddaad joogtay, adiga gadaashaadu ka imaaday, ye kalsooni, howlkarnimo, dhiirnaan, furfurnaan iyo talent uu iskugu darsaday oo yani cidna uu ka baryin, awooddiisu yani kusoo baxay. Wuxuu shacbiyad qurux badan ka helay dad isaga jecel oo uu kasbaday.
Marka taasna fahanteen rajaynaa. Haddii aad dhehaysidna yani dadkan yani waa u kala kacsan tahay, nuurkooda shidan, nalkooda iftiimo, waa daminayna, maya. Qof bini aadan maaragtay idamin karo ma jirto. Anaa isdamin karo, anaa isdaari karo. Taas ka sokow, haddaa arki laheedeen maanta Asad wheelchair ku socda, alxamdulillah, insha Allah caafimaadkiisa Ilaah usoo dhamaystiro. Haddaa maanta asadoo wheelchair ku socdaaba arki la-adiina, hadduu istaago maxaa see dareemaysi? Marka aad yani ku heysiin hadduu istaago oo lugihiisa uu ku socdo, imagine, fikir caqlaa loo baahan yahay. Sidoo kale dadka gafafka naga gale, mar labaad wuu ku celinaa, mar saddexaad wuu ku celinaa, wax aan idin haysano ma jirto. Muuqaalada noocaan oo kale aniga ma u badni, dabeecaddeeda ma ahan. Dadaa saan idhahoy, dadaa kan idhahoy, dada kalsooni aa haystaa. Muuqaalaa soo gelinaa, shan qof aa daawato, wuu ku faraxsanahay. 100 qof hadday baxdo, shan qof ee wanaagsan ee isacbinaysa, idhiirigelinaysa iga badan. So marka dadka maaragta yani keer gareeyo oo saana liyeel kana waxaas mihi. Haddaa kalsoonidaada aa haysatid, waxaa tahay qof isku filan oo dhammaystiran, aan cidna u baahnayn. Tan ugu dambeysa kusoo gabagabeynaa waxay tahay muuqaalkan haddii yacni qof aad dhehaysid niyo waxaa sidaa tihiin, kanaa tihiin, hebel ma samaysiin, kama samaysiin, boqolaal youtuber oo magaalada ordays ama waddankan ha joogto ama waddanka banaankiisa, ya alxamdulilah, waa aan yacni kaalin laxad ka qaadanay aa jirtay. Waxaa jirta muuqaal aniga aan sameeyey 2018. Haddaan muuqaalkaas sameyn lahaynin, dad badan oo meelaha ordaaya ma jiri lahaynin. Yani aniga ma ihi dad wax ku sheegto oo dhihi karo aan hebelaa soo saaray, heblow anaa soo saaray, heblaa anaa soo no. Wax walbo dib u noqda, YouTube way ku jiraan. Ya waxaa sheegatidna waxaa ka qurux badan waxaa aad dadka kuu sheegsheen ay ku buunbuuniyaan. Laakiin aniga haddaa dhasaan ay kana inta, you are nothing, brother. Wax aad tahay ma jirto. Waxaa tahay waxaa og dadka wax ku tahay og. Laakiin adiga just muraayada been u sheegi kartaa inaad hormaadid, aad niyad isku dhistid, wallahi lajana aya, hebelaan soo saaray, hebelaan jaanis ku helay, hebelaan ku kor socday. No way. Sidoo kale dadka aaminsan in maaragta anaga wax walba aan view ka raadin oo kale, aan kaamir la ordeyno meel walba, kaamir aaw kaamirdeeda hal baa, way badan yihiin. Tan mujeeda, tan waa kaamir, waa sax, ma baxdo, waa loo imaadaa. Kaamiradan ma safarto, meel ma aado, iyadoo gurigan taalo aa loo imaadaa. Markaa dhahaan kaamiradan waa loo imaadaa, waaba xaqiiq ah. Qof walbo yani waddankaan imaanayo si sharaf, walaaltinimo, haddaa garab iga baahatid, albaabkeyga waa ku furan yahay, airportkan kugu imaanaa, waa kaa soo wadaa. Haddaa ku aqaano iyo haddaanan ku aqoonin, labadaba isku mid ay ii tahay. Haddii maaragtay wanaag iyo walaaltinimo iyo wada shaqeyn qurux badan ayna dhex martana, weligeyga madaxaas ay sarnaanaysaa. Haddii adiga aad dhulka dhigtid xataa, still respectan ku hayaa. Ma laga yaabo inaa maaragtay hebelaasaan iyeele, heblaaya kan iyeeshe. Aniga kama hadlo waxyaabaas, malaygu barnin. Way jirtaa dad badan maaragtay yani aan soo caabiyey, soo garab qabtay oo masas noqdeen, wadankan joogaan, qaarna ka maqan yihiin. Waa walaalaheyga, xumaan uma qabo. Still albaabkeyga waa furan yahay. Waa khaldami kartaa naftirkaaga, saa aan hadda laigu eedeynaya xaasida taa, waa khaldantaa taa liidhahayo. Naftirkaaga bini aadan tahay, waa khaldami kartaa. Haddaa waddankan ila joogtid, aad umalaynaysid inaan maaragtay yani aan kaa dhacsanahay oo kale, albaabkeyga waa kuu furan yahay, welcome anytime. Waa isubci kartaa, walaalo, arrintaasaa kaaga baahanaya, waa kuu sameynaa. Laakiin arrintaad iga baahanaysid ha noqoto arrin maaragtay macquul ah oo anigana aan ku qanci karo. Laakiin arrin maaragtay saansaan haddaa ila imaadid oo iga dheeraa baan ku dhaho, de xaqaan leeyahay, choicekeyga aniga waaye, kuma xumeynin. Haddaa runta kuu sheego oo ku dhaho, walaalo, waxaan mana dhex mari karaan, waxaan waa okay. Yani of course aniga xuquuqa leeyahay, xaqa u leeyahay, xora ah, choice aa leeyahay, ma fahantay? Haddaa wax isku fahano, waa isku fahanay. Haddaan isku fahminna, ceeb maahan. Soomaalidu waa isfahantaa, qaarna isma fahanto. Waxaan halkan aan ka caddeenaa inay muuqaalkan ay noqon doonto muuqaalka ugu dambeeyey abid. Wax walbo oo familkeyga quseeya, ama ani ha noqoto, ama walaalkeyga ha noqoto, ama dad kale ha noqoto, wax walbo oo dadkan saan waaye, dadkan kan waaye, weli jaanis haysatiin. Hadda muuqaalkan markaan soo saaro, ka faa'iidaysta, falanqeeya, hargufa, saa rabtiin u hadla, waxaa rabtiin sameeya. Muuqaalkan waa muuqaalkeyga ugu dambeeyey ee maaragta aan fariimo aan quseeyo ama maaragta aan ka dhigi karo jawaab iga bixayso. Ma dhici doonto muuqaal la mid ah muuqaalkan ama aan kaga hadli doono dad kale iyo yani fikri kale khalkhaldan. Aniga waxaan ahay waan ahay, idinkana waxaa tihiin waa tihiin. Qof bini aadana yani qof kala bedel karo ma jirto. Maanta dhulka waa isgeyn kartaa, korna waa isgeyn kartaa, of course. So marka cod bini aadan oo maaragtay hadda kadib aan muuqaal noocan oo kale ah ka qancinayo ama usoo fariisanayo ma dhici doonto, mana jiri doonto. Dad badan waa arkaa dhahaan muuqaalkan waa muuqaalkii ugu dambeeyey. No, 100 video ana laga sameeyey, anaga hal video aan sameynayna bis. Badanaa ma hadalno, aamusnaanteena aad dad u xanuunjisaa. So aamusnaanta aamusana micnaheed cabsi looma aamusnaa, maskaxa loo aamusan yahay, iska aamus looma aamusna. Cabsi bini aadan, cabsi cid laga cabsi laga aamusa, cid ka cabsinaysa ma jirto. Dhegtiina fura. Muuqaalkeygan waa muuqaalkeygii ugu dambeeyey. Wax allaal waxaa rabtiin isku keen, waxaa rabtiisu sameeya, horteeda u soconaa.
Qof bini aadan wax ka sugaana ma jirto. Ragnimo iyo kalsooni aan ku socdaa. Sidoo kale waxaan mar kale maaragtay aan halkaan ugu hambalyanaa dadka wax lagu yahay. Aad iyo aad umahadsantihiin dhiirigelinta aad noo haysaan, garab istaag aad noo fidisaan. Haddii maanta aad maaragtay kalsoonida aad nagala noqoteena, ma ahan waxa idinku eedeyn karno ama maaragtay idinkugu xugmin karno, because go-aankiina idinkaa iskale, choicekiina idinkaa iskale. Aad iyo aad idinkugu faraxsanaya. Qofkaa rabtaan maaragtay cirka geeya, qofkaa rabtaan dhulka geeya, taas idinkaa choicekiina ah. Gar iyo gardaro annaga waa idin wadanaa, laakiin hal mid ha iloobina. Hasha mid aad iloobina waxay tahay, haddaad qof xugminaysaan, yani ha dambaabina, waxaad maqashaan ha qaadanina. Fikra raadiya, wax yar isku noqda: maxaa waxaan ka jiro, maxaa qaldan, maxaa saxsan? Aniga haddii la iila imaado, "Walaalo, waxyaabahan waa qalad, waxyaabahan waa saan," of course dadkayga tiin waa ceshan kartiin, khaladkayga waa qaadana, laakiin ma dhici karto ama inaan qaato waa inaan saan soo yeeshaa, waa inaan kan yeeshaa, waa inaan cid i amri karto ma jirto. No, no amar. Hal midaa ku banaan, si sharaf ah, walaalnimo ah: "Walaalo, saan iyo saan waa laga qurux badan, walaalo, saan samee." Waa ku qaadana, waa ku sharfana, madaxa ku geenaa. Laakiin haddaad dhehaysid saan hala soo yeela, kan hala soo yeela, waa ku khasban yihin, kan hala yeelaa, waa sugaysiin. Intaasaan jeclaystay inaan idin la wadaago. Haddii aad muuqaalkan ku cajisteen, karaal noqda. Haddii aad ku raaxaysateen, oo ku mahadsantiin. Ilaa labada dhacba waqti aad kaga baxay muuqaalkan, muuqaalka xiga insha Allah. Waqtigaaga ka faa'iidayso, sug sug, dad jaanis ha uga faa'iidaysanin.
Dhoolatuskan waa fariin, isku mid maha baaskiil iyo tareen, waxaan kafaanaba ku faantiin.